Somaliland oo heshay fursad taariikhi ah oo ku saabsan aqoonsiga ay raadinaysay muddada 34-ka sano ah. Haddaba waa kuwii 20-ka waddan ee ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Markii ugu horreysay Somaliland ayaa heshay fursad taariikhi ah oo ku saabsan aqoonsi caalami ah, kadib markii ay soo baxeen warbixinno sheegaya in dalal badan oo caalamka ay isu diyaarinayaan inay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland, isla markaana ay la yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo toos ah. Warbixin lagu daabacay warbaahinta caanka ah ee Middle East 24 ayaa sheegtay in ilaa 20 waddan ay qorsheynayaan inay Somaliland siiyaan aqoonsi buuxa, kuwaasoo ka mid ahaa dalalka ugu awoodda badan dunida. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in waddamadan ay si dhow ula shaqaynayaan xukuumadda Somaliland si loo dhiso hannaan cusub oo iskaashi iyo weliba xidhiidh heer caalami ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ka mid ah horumarradii ugu weynaa ee dhinaca siyaasadda ee Somaliland gaadho tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax